Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad nagala socota waa Duca TV. Waxaanu idiin haynaa, haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe-ta, like-ta, share-ta intaba ku booba. Waxaanu idiin haynaa ninkii Daahir Cabdilla Calasow, inantii arrintii Fahmo ee inanka uu faraxumeeyey, muuqaaladana uu ka duubay. Daahir Cabdilla Calasow baa wuxuu ku dhawaaqay inuu gacantiisa ku hayo. Waxa uu ku dhawaaqay beeshii u soo bandhigay Hawiyana inuu ka doonayo $30,000. Maalintuu 30,000 ee dollar qaatana inuu inanka ku soo wareejinayo Hawiye qofkii doonaya iyo hadday ciidan usoo dirsadaanba. Markaa wuxuu noqday Daahir Calasow ninka qura ee caadaqaataha ee hilibkii bislaa ee inantooda ee la farxumeeye lacagta ku qaatay. Ila daawo daawade.
Ninka reejalka aa adi sheeganay siduu walaashiis ay qabtid, gacanta ka saar right now, ka saar, ama nin kale oo hehiloola oo meesha jooga gacanta ka saar, ama wadu dowladda right now u saar. Dabaq baa gubtay iyo askar baa meel lagu baabi'iyey, ani I don't care because Muhiima ani iwato walaasheeya ma diidino.
Adeer. Adeer.
Aabihiisa u dhimanaa oo wallaahi waa lagu kala baxaa Xamar, ninkii lahaa soo haraaya niyo. Warkan wuu xiran yahay, macsalaamo.
Adeer macaan. Adeer, ma maqle? Adeer, habeenkii markaan wada hadalnay waxaan ku iri nin taliyaha ciidamada ah oo howlgallada qaabilsan reer Jarafa aan u dhiibo. Waxaad iigu jawaabtay aniga reer Nimcaalaan ahay, iigu dhiif reer Jaraf. Hadda waxaad igala hadlaysiin Safiya Cukaashi iyo dhallinyaradiina waxaa weeye waa reer Nimcaale.